Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay kulanka horumarinta degmada Boosaaso ee higsiga 2030-ka iyo habka loo horumarinayo magaalada, gaar ahaan adeegyada dawliga ah, kuwa bulshada iyo naqshadaynta magaalada. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha naqshadaynta magaalada, iyadoo goobta lagu soo bandhigay muuqaal soo koobaya mashaariicda horumarineed ee ka socda Boosaaso, sida horumarinta ayraboorka Boosaaso, ballaarinta dekedda Boosaaso, wadooyinka, dhismaha garoonka kubadda cagta, horumarinta korontada, dhismaha xarumaha dowladda iyo howlgallada lagu banaynayo wadooyinka magaalada iyo dhulka dowladda. Dhammaan mas'uuliyiinta, hoggaanka dhaqanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay kulanka ayaa soo dhoweeyey sida ay dowladdu muhiimadda u siinayso dhismaha iyo horumarinta bilicda iyo naqshadaynta magaalada Boosaaso.
Magaalada waa la naqshadaynayaa, waxaa la astaynayaa goobaha kala duwan ee magaalada, waxaa la furi doonaa waddooyinka xiran, waxaa la dhisi doonaa insha Allah oo la samayn doonaa waddooyin cusub. Dhammaan waxyaabahaas iyo kuwo kaloo arki doontaanba waxaa lagu caddayn doonaa videoga, maqal iyo muuqaal bale.
Waxaynu isugu nimi caawa waxa weeye in laga faa'iidaysto mashaariicda dowladdu qabatay, mashaariicda socota in wax laga qabto oo lala shaqeeyo dowladda.
Caaway waa habeen weyn oo habeen ku astaysan habeenka horumarinta magaalada Boosaaso, maadaama ay tahay hooyadii Puntland, hooyadii ummadda Soomaaliyeed korisay ee burburkii Soomaaliya lagu baxsaday. Waxay marka dowladdu diyaar u tahay magaalada Boosaaso in mashaariic badan laga fuliyo oo jidadku ugu horreeyaan, biyihii macaanaa ku xigaan, korontadii ku xigto.
Si buuxda inaan u soo dhoweyno horumarka magaalada, khaas ahaan meeshii loo baahdo, ilaa jidad la'aantu waxay nahaya weeye. Haddeer saxmadda ugu darani, baabuurtiina waa badatay, jidadkiina waa yaraadeen. Waad aragteen in la soo dhoweeyo oo ninkii gurigiisu qayb ka jabto iyo kii wada jabo, isagu inuu soo dhoweeyo kuna kalsoonaado.
Waa soo dhaweynaynaa howlahaas la bilaabay. Haddii howlaha annagaaba iska leh, waxaa dadkoo dhan baa iska leh. Waxaan leenahay waa lagu soo dhawaynayaa, waana gacan baana siinaynaa. Waxaana leenahay wixii ka hor yimaada ha la iska riixo, maaha la dilo, maahan, ha la iska leexiyo. Waxaan leenahay barnaamijkan Ilaahu noo guulay.
Madaxweyne Deni oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa bulshada Boosaaso ugu bishaareeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladdu u fulin doonto mashaariicdan horumarineed.
Runtii caawa waa habeen mudan in wakhti loo qaato sidii hawsha aan halka u nimid ee ku saabsan horumarinta magaalada Boosaaso muddada soo socota loo tiigsan lahaa, iyadoo ay ka warrameen dhinaca naqshadaynta iyo dhinaca dhaqaalaha iyo kobaca arrimaha bulshada, qorshaha laga leeyahay 2030 siday u ekaan doonto marka dhinac walba laga fiiriyo, haddii Ilaahay uu ka dhigo. Waxaa halka lagu soo bandhigay in loo baahan yahay bari iyo galbeed in la sameeyo 19 waddo oo ay dherarkeedu uu noqon doono marka la isku celceliyo 56 kilomitir, lana sheegay in tiro ku dhow 37 guri ay haleeli doonto. Dowladda Puntland, anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo muddadaas sanadka gudaheeda 56daas kilomitirna inaan laami ka dhigno marka la banneeyo haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.